بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jalsadan mubaarakada ah inuu noogu dembi dhaafo kuwayna soo xaadiray iyo kuwayna maqanba. Waxaa cawada la isugu yimidna waa camal la qabto kii uu khayrka badnay waayo, camal la qabto kii uu khayrka badnay waayo. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa loo soo dhiibi jiray oo ummadooda loogu soo dhiibi jiray diin. Markii adduunka ou isbedelo oo fisqiga adduunyada camimo oo gaalnimada soo daahirtaba, nabiyaa lasoo bixi jiray. Nabigaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda ku hagaaji jiray. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu u soo diri jiray, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u dambeeyey. Nabiga siiradiisa iyo waxuu qabtay waa wada naqaanaa. Wuxuu ka tegayna waa naqaanaa. Laakiin waxaa dhacay in zamankii fogaaday, wax badanoo isbeddela ay dhaceen. Dibadeedna zamanka aan hadda joogno waxaan markhaati ka nahay ay yimideen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu nooga tegay oo dhaxalka ah waxaa ka mid ah: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Waa xadiidkaan wada naqaano oo meel walba ku yaallo, saxiixna ah. Aayadaha iyo axaadiidta waxay leeyihiin manduuq iyo mafhuum. Man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonaayo, yufaqihu fi ddiini. Xadiidka dhinka kale haddii loo akriyo, qofkaanan diintan sal iyo baar ku lahaynin laa khayra fiihi, waa qoryo naar u guran, Ilaahay ba khayr lama doonin. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Qof walba waxay jeceshahay oo bani aadam ah xoolaheeda inay xafidnaadaan. Owlaaddeedana ay wanaagsanaato. Qof kastoo islaama waxay ku tamaninaysaa owlaaddeeda inay dad islaama oo fiican oo muslimiinta waxtaro oo diinta waxtaro oo ummadda anfaca inay noqdaan. Aan xisaabta ku darna marka. Beer waa la fala yaqaanaa marka badar la rabo. Haddii qofka Ou owlaadoon ou ku dhaco maaragtay xilli gaarane, hadday qofta dumar tahay, hadday rag tahaba, inay guursatay meeshaas owlaad ka raadisana waa naqaanaa. Haddii marka owlaaddii Ilaahayna siiyey sida xoolihii loo ilaalinayo oo loo xifdinayay xifdin u rabaan, diintan in la baro waxaan ahayn ninoo ilaali karana ma joogaan. Waxaan ogsoonnahay in adduunka kambaniyaal jiraan, ama kuwa maxalliya ha ahaadaana ama kuwa maaragtay waddanka gudihiisa iyo bannaankaba ka shaqaysta ha noqdaan. Kambaniyaashaas waqtina waa la gelshaa, maskaxna waa la gelshaa, xoolana waa la gelshaa. Haddii wax duldulaala ku yimaadaanna ciddii khibrad u lahaa loo wacaa. Markaasaa waxaa la yidhahdaa sanada dhoweed xisaabta markaan xirnay 20% aan ku xirnay, sanadan 10% ma hayno, xaggaa nagala helay. Xoolihii waa la ilaaliyey, sow maaha? Owlaaddi aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala owna siiyey yaa la xisaabtamow haayo? Cunugan inuu 100% dhumay yaa og? Aabba waa baxay, hooye waa baxday, cawadaa la isu soo hoyday. Cunuga jirka waa laga koriyey, laakiin qadaa'u ruuxaa ka maqan. Haddowna qadaa'u ruux uusan helin oo aan diin la barinne, mas'uuliyadda aabbaha iyo hooyadaa qaadaayo. Ha la ogaado ama yaan la ogaanin, waana nas ee ma ahan wax ra'yi ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, xadiidka waa wada naqaanaa. Idan meeshaan mas'uuliyaddaas marka lagama midha dhali karo in laysu kaashado oo qofkii maaragtay xoolo ku roonna xoolaha ay keento, xoolo la'aan wax soco maayaan. Qofkii cilmiga ku roonna cilmiga ay keento, qofka arrin ku roonna arrinta ay keento. Saas ayaa awlaaddayna ku badbaadi kartaa, qaabka hadda aan u nool nahayne looga bixi karaa. Nin keligii isku filanna ma joogo. Ilmaha maskaxaa saaran, guryaha waxyaaba aanan maaragtay nagala talagelinayninaa yaallo, bulshada nagu maaragtay nagu xeeran oo moobeelladan jaabka noogu jira ay ka mid yihiin. Waxa ay un u socdaan waa awlaaddan. Qofkan weyn hal shay laga qaadi maa, hadduu isaga iskii ou maaragtay khadka uga dhacayana asaa doortay, laakiin canugan waxbaba kale ma yaqaanaba. Safxa albaydaa waaye, ciddii wax ku qorataa iskale. Waxaan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu naftayna iyo maalkayna iyo owlaaddaynaba ou xafido, asagaa wax xafido. Wasaa'ishii aan ku xafidi lahayna Ilaahay ouna tusiyo. Darsiga qofka akhrinayo iyo qofka loo akrinayaba waa wada dembi dhaaf. Duruustan sharcigana waa dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay waayo. Waxyaabaha qoran waxaa ka mid ah maalmaha qaarkood Abi Hurayra radia allaahu canhu tacaala wa ardaahu inuu dhihi jiray: war soo baxa, masaajidka ayaa wax lagu qaybsanayaa. Dadkana ay qaar moodi jireen in xoolo yaallaana, markay soo galaan dad duruus akrinaya iyo dad maaragtay wax mudaakaraynaya iyo dad wax wacdinaya ay ugu tegi jireen. Markay bannaanka soo baxeen ay war waxba sooma arag.
Duruus lama akrinaynino kaas waayuu dha kan la qaybsanaya yaan lagaa badsanna, waa dhaxalka nabiga waxa masaajidka lagu qaybsanayey. Meeshaan xoolaha lagu qaybsanayo waa dhaxalkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay. Ciddii ku qado ayaana khasaartay fi dunya waalaakhira. Idan qofkii qof keeni karto dacwaday ka qayb qaadatay, qofka carruurtaada inta keento ceshaha iyo maqribka inta ka dhacayso masaajidka ku ilaalisana waa ka qayb qaadatay, kii akhriyana waa ka qayb qaatay. Mas-uuliyaddaasna wada saaran inaan wada gudanno oo laysu kaashado ayaa maaragtay muxaadaradan loo qabtay, kitaabkana loo bilaabaya. Marka waa atacaawanu cala albiri, waa in khayrka laysu kaashadaa. Cid walba marka waktigay gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa miisaankeeda u saarayo. Xoolahay gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u saarayo. Fadhigaan la fadhiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafow naga siinayaa. Intaasoo nusuusaa ku soo aroortay. Laakiin haddana ninkii ragga ahay ayaa joogo oo masaajidka marna kaa celinaya marna kaa bixinaya. Cid walba wax baa la daba dhigay. Shayaadiinu alinsi waaljinni ayaa reer ku kaban. Marka naf iyo shaydaan ha lala diriro, darsigaan ha laga faa'iideysto, ummadda ha looga faa'iideeyo, owlaadayna aan uga faa'iideyno, ilmaha iyo dadka aan mas-uulka ka nahay aan ku ilaalino. Qof kaligaan isku filan ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga tegayna waa yaallaa. Waxaa soo haray haddaan adduunka dhan ou diintii iska dhaafo, diintan sideeday ahaanaysaa. Alla isagaa ballan qaaday inuu ilaalinayo, laakiin kayfiyadu u ilaalinayo asagaa yaqaana. Zaman walba qaab baa loo ilaaliyaa, nabi damboo lasoo diraayana ma jiro. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, waa aayad qur'aan ah. Alla subxaanahu wa tacaala diintan asagaa ilaashanaayo, cidda uu ku ilaalinayo ee asbaabta uu ku ilaalinayana asagaa yaqaanyo, cidda uu adeegsanayo. 1400 iyo intaasoo sana la joogaa, xarafna waa laga bedeli waaye, haddana lama bedelayo. Marka annagaa danu noogu jirtaahe aan ku danaysano, annagaa danu noogu jirtaahe aan ku danaysano. Xadiid waxaa jiro haddaan alfaadda qaar khaldo, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna calaa taalibi alcilmi. Qaybta dambe oo xadiidka waxuu leeyahay xata annamlatu fii juxriha wa xata alxiitaanu fi lbaxri. Idan ridan lidaalib alcilmi, kan akrinaayo iyo kan loo akrinaayaba Alla subxaanahu wa tacaala raxmaddiisaa ku soo degayso. Khalqigan aanan u jeedinaa u dacoynaayo. Darsiga marka wax badan ou xambaarsan yahay aanu ka faa'iidaysanno, naftaynana aan ku ilaalinno, awlaaddaynana aan ku ilaalinno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.